Dowladda Jarmalku waxay bilaabaysaa qorshe ballaadhan oo ay ku ugaadhsanayso kooxaha midigta fog ee xagjirka ah oo halis ku ah Jarmalka, sida ay dowladdu qabto. Waa xilli ay Yurub iyo waddamada kale ee reer galbeedka ay ku soo badanayaan kooxaha cunsuriyiinta ee midigta fog. Khatarta ugu weyn ee ay wajahaysa dimuqraadiyaddeennu waa xagjirka midigta fog, ayay tiri wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jarmalku. Nancy Faeser waxay xustay in qorshaha cusub ee dowladda Jarmalka ay qayb ka yihiin siyaasado ka hortag iyo kuwo lagu xalinayo dhibaatooyinka ka dhasha falalka xagjirka midigta fog, waxayna intaa ku dartay in halista khataraha kooxahani ay sii kordhayaan. Waxaanu curyaamin doonaa shabakadaha midigta fog, waxaanu baadhitaan ku samayn doonaa isla markaana joojin doonaa dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed, ayay hadalkeeda kusii dartay wasiirkan ka soo jeeda kooxaha dhexdhexaadka ah. Qorshaha dowladda Jarmalka ayaa ah mid la dhaqangelin doono, iyadoo si deg deg ah dowladdu ay tallaabooyin u qaadi doonto. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in dhammaan xafiisyada dowladda iyo shaqooyinka dadweynaha laga saari doono saraakiisha iyo dadka kale ee lugta ku leh ama ku abtirsada kooxaha midigta fog. Kooxaha midigta fog waa kuwa muslimiinta neceb, isla markaana si weyn ula dagaalamaa soo galootiga iyo dadka magangelya doonka ah. Sanadihii lasoo dhaafay waxay kusii badanayaan Yurub, iyadoo xisbiyada ay ku abtirsadaan ay waddamada qaar hoggaanka u qabteen, waddamo kalena ku soo dhowaadeen guusha doorashooyinka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.